Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 659. Walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaatay oo soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra, isagoo ka warinaya xadiiskii Abi Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayra ilaah raalliha ka noqday, can nabiy sala allahu alayh wasalam, Abi Hurayra inuu nebiga ka soo wariyey, qaala inuu nebigu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa waxa uu yidhi, caza yacni haalib noqoy, wajalla weynaaye, axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitra. Axabu cibaadii, addoommadayda waxaa laygu jacayl badan yahay, ilaya xaggayga, acjaluhum ka ugu degdega badan, fitran xagga afuraadda, soonta afraadda uu ka afurayo, ka marka qorraxdu dhacdaba hor u afura, kaas baa markaa laygu jacayl badan yahay. Xadiiska waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Tirmidi xadiiska waa taxsiiniyo, waxau yihi waa xasanun gariib. Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey, Baqawi ayaa isaguna taxsiiniyey sharxu sunnaha. Axmed Maxamed Shaakir baa isaguna yidhi sanadkiisu waa saxiix, tacliiqa uu musnadka ku leeyahay. Sheikhulalbani sanadkiisa waa daciifiyey oo waxau yidhi isnaadkiisu waa daciif. Sababtuna waxay tahay Quratu bnu Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo ayaa ku jira, ninkaana markaa xagga xifdigiisa ayaa dacfi ku sugan yahay. Yacni sidaas waxa uu ku tilmaamay tacliiqa uu ku leeyahay Ibnu Khusaymaha iyo Mishkaadka iyobuu ku yidhi. Shucayb laftiisu xadiiska waxa uu tilmaamay laba markaa yacni arrin inay ku sugan tahay. Waa mida waxa weeye Quratu bnu Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo oo markaa xagga xifdigiisa la daciifiyey inuu ku jiro. Waa midda labaad ee Waliid ibnu Muslim ninka la yidhaahdo oo isaguna markaa mudallis oo tadliisu taswiya tadliiska la yidhaahdo ee tadliisyada ugu xun sameeya, ninkaasina inuu sanadkiisa ku jiro. Laakiin calaa kulli xaal yacni cillada waxa weeye markaa rasmiga ee ku sugan waa Quratu bnu Cabdiraxmaan. Ama waxa weeye ninka markaa yacni Waliid ibnu Muslim la yidhaahdo, yacni shiikhiisa iyo shiikha shiikhiisa labadaba markaa samaac waa tasriixinaya riwaayaadka qaarkood. Riwaayaadka qaarkood labadaba samaac ayuu markaa tasriixinaya. Ibnu Khusaymaha inay ahayd baan filaya. Culamada markaa muxadisiinta badankooduna waxa weeye tadliisu taswiyaha sanadka oo dhan uma shardiyaan inuu samaaca tasriixiyo, ee waxay markaa yacni samaac inuu sheego waxay u shardiyaan yacni laba meelood. Shiikhiisa inuu ka maqlay waa inuu tasriixiyaa, shiikhiisuna inuu shiikhiisii ka maqlay, labadaa makaan baa loo shardiyaa. Adugu ra'yiga ku saabsan waxa weeye in sanadkao dhan loo shardiyo, Ibnu Xajar baa ra'yiga noocaasa markaa yacni kutubtiisa qaarkood ku doortay, ee ahlucilmiga qaarkoodna waa ku sii raaceen oo mutaabacay ku sameeyeen, laakiin muxadisiinta badankoodu taa ma shardiyaan. Waayo meesha tadliisu taswiiha looga baqaa waxa weeye waa shiikha shiikhiisa inuu halkaa ka yacni tadliis ka sameeyo, yacni halkaa inuu tadliiska ka sameeyo ayaa looga baqaa. Laakiin sanadka wixii ka dambeeya inuu tadliis ka sameeyo loogama baqo. Sidaas aawadeed baan markaa yacni xagga dambe aan loo shardinin, laakiin waxa weeye labadaa meelood loo shardiya. Waata kale markaa waxaa jirta yacni dariiq kaleo aanu ku jirinna waa jirtaa uu ninkaasi ka maqan yahay. Marka calaa kulli xaal Qurat bnu Cabdiraxmaan ubaa markaa sanadka xadiidka yacni markaa cillo u ah oo isnaadkiisa markaa lagu daciifinaya. Isnaadkiisa ta lagu daciifinaya waa taas weeye. Waxaana inaga kaafinaysa axaadiista tilmaamaysa un in la dedejiyo, yacni afraadda in la dedejiyo hor loo afuro, sida xadiiskii aynu soo marray ee Bukhaari iyo Muslim, laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku markaa khayr ka suuli maayaan intay afraadda dedejiyaan. Yacni iyo xadiis kale oo markaa isaguna lafdigiisa ku dhow yahay, laa tazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra wa akharu asuxuur. Intay afraaddana dedejinayso suxuurtana dib dhigayso, ummaddaydu khayr ka suuli mayso, khayr ka suuli mayso. Wakadalik markaa saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam laftoodu waxay ahaayeen qaar marka afraaddana dedejiye bay ahaayeen hor u afura, suxuurtana waxay ahaayeen qaar dib u dhigo oo waaga ku soo dhoweeya. Sidaas iyada ayay saxaabadii rasuulkuna sala allahu aleyh wasalam ahaayeen. Yacnii hadalka markaa sidaas tilmaamayana inay sidaas samayn jireenna waa markaa yacni Xaafid Ibnu Xajar iyo Nawawi iyo marka waxay yidhahdeen saxiix weeyaan, saxiix weeyaan ayay markaa yidhaahdeen. Waana markaa yacni in afraadda dib loo dhigo waa markaa saniica ahlulbidaca, caadada marka ahlulbidacu ay leeyihiin weeyaan. Marka waxa weeye sidaas aawadeed ayaa marka maadaama markaa yacni bidcada markaa khayrku ku yar yahay ayaa marka waxa weeye shayga fadliga badan ay ka weecdeen, sunnihii nebigana sala allahu aleyh wasalam khilaafeen.
Xadiiska 660, wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ihi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri barakatan, maxaa yeelay suxuurashada la suxuurto baraka ku sugan. Fa ina fi saxuuri haddii la yidhaahdo waa raashinka ayaa saxuur loo jeedaa, haddii suxuur la yidhaahdana ficilka ayaa loo jeedaa. Waa innagii tahuur iyo tuhuur ku soo aragnay kitaabka awalkiisii, oo wixii fucuul iyo facuul ku yimaadaa waxaa lagu kala farqinayaa, midna waa isimkii, midna waa ficilkii, midna waa isimkii, midna waa ficilkii. Marka fa inna fi saxuuri haddii la yidhahdo raashinka lagu suxuuranayay ku sugan tahay barakatan, baraka ku sugan tahay. Haddii la yidhahdo fa inna fi suxuuri oo siinka la godana waxay noqonaysaa suxuurashada la suxuuranayo ayay ku sugan tahay barakatan, baraka ay ku sugan tahay. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba isku yani soo wariyey oo isku waafaqeen. Nabigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu ina amray in marka la soomaayo in la suxuurto oo suxuur la'aanteeda aan la yskaga soomin. Waxaana markaa xadiis kale tilmaamaya faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat asaxuur. Yacni waxa weeye annaga iyo marka ahlu kitaabka waxa u dhexeeya soonkooda waxa weeye waa suxuurta cunitaanka la cunaayo. Suxuurta cunitaanka la cunaayo ayaanu markaa ku kala taganay suxuurashada la suxuuranayo. Oo markay waxa weye yahuud iyo nasaaradu hadday markay soomaan iyagu ma suxuurtaan buu nebigu tilmaamaya sala allahu aleyh wasalam. Marka waxa weeye calaa kulli xaal amarkan markaa suxuurta layna amrayna waxa weeye markaa waa yani amar markaa mu'akad ah, cala aqali markaysaga waa sunna mu'akada, waa sunna mu'akada marka cala alaqali. Culamada qaar baa ijmaac ku soo raray waxa weye in ay waajib aynay ahayn, yacni saas iyadaa ku soo raray. Marka calaa kulli xaal hadduu ijmaacaasi sugnaado waxay noqonaysaa isagu inuu ka sarfinayo amarka waajibnimadii inuu ka sarfinayo ayay noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal barakada ku suganna waxaa laga tilmaamayaa oo markaa looga jeedaa yacni taqwiyada qofku xoogga uu helayo cibaadada iyo taacada. Oo hadduu qofku markaa suxuurtii cuno waxa markaa uu helayaa yacni markaa awood buu helayaa, awooddaasoo markaa yani cibaadaadkii yani kula iman karo oo ku tukan karo oo soonkii ku adkaysan karo oo shaqooyinkiisii kale u qabsan karo, waxyaalaha noocaas oo dhan ayuu markaa samaynaya. Laakiin haddii waxa weeye aanu suxuuranin waa tabcaamayaa, waxaa dhici karta shaqooyinkiisa inay ka dayacmaan baa suurowda. Waxaa laga yaabaa markaysagaa inuu yacni aanu cibaadadii lafteeda inuu daciif marka ay ku noqoto ayaa markaa suurowda. Marka waxa weeye barakada saasaa ka mida. Waxaa kaloo barakada ka mida waxa weeye salaadii markaa yacni subax soo kicitaanka loo soo kacaayo, oo hadduu qofkii markaa suxuurto weliba suxuurta uu dib dhigo, waxaa markaa laga yaabaa jamacii iyo salaaddii inuu ka soo qayb galo ayaa laga yaabaa aanu ka habsaamin ayaa markaa suurowda. Waa hadduu markaa taasi dib dhigo ayay markaa noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal yacni markaa barako badan baa ku sugan. Barakada waxa weeye sideedana waxay tahay yani ilaahay baa barako geliyey baa looga jeedaa, yani ilaahay baa barako iyo khayr geliyey baa markaa laga tilmaamaya, sidaas baa laga tilmaamaya. Xadiiska 661, wa can Salmaana ibni Caamirin addabiyi radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam. Salmaan waxaa laga soo wariyey, nusakha qaar Sulaymaan bay qorayaan laakiin waa khata' matbaciya. Salmaan ibni Caamir waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isaguna nebiga ka warinayo, qaala inuu yidhi: idaa aftara axadukum, hadduu axadkiin doono inuu afuro, falyuftir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro. Idaa facala haddii la yidhaahdo oo ficil markaa la gesho markaa idaa, yacni lugatulcarab waxaa loogu isticmaalaa saddex markaa siyood bay ugu timaadaa. In looga jeedo wax markaa la sameeyey oo laga faaruqay waa nooc. Nooc labaad waxay u timaadaa in waxa weeye ay tahay wax markaa lagu guda jiro oo shuruuc yacni la sameeyey oo la dhex galay, laakiin weli aan la dhammaystiro laga faaruqin, aan la dhammaystirin. Iyo nooca saddexaad oo ah wax la doonaayo in markaa la sameeyo oo muqaarabada ficilka loo dhow yahay ama markaa iraadada la doonaayo yacni lafteedana waa lagu itlaaqaa. Saddexdaas siyood bay ku timaadaa, saddexdaas siyood ayay markaa ku timaadaa. Saddexdubana nusuusta waa ugu timi, saddexduba nusuusta waa ugu timi oo ugu soo aroortay. Waxa uu yidhi Ilaahay: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Taasoo kale waxaa laga tilmaamayaa waidaa quri'a alqur'aanu bimacnaa haddii la gudagalo qiraa'ada, yacni waxa weeye dhegaysta u dheg raariciya. Qawluhu tacaala markuu Ilaahay yidhi: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Yacni waxa weeye markaa shaytaanka Allah yacni ka magan gal. Qur'aanka haddii la akhriyo oo laga faaruqo loogama jeedo, Haddii la gudagalana loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa haddii waxa weeye aad doonto Qur'aanka inaad akhrido, ay idaa aradta qiraa'atahu, akhrinta Qur'aanka haddii aad doonto, fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Yacni sidaas ayaa laga tilmaamaya. Sida kalena waa u soo aroortaayo haddii laga faaruqo lafteeda markaysaga waa ku timaadaa mararka qaarkood. Marka calaa kulli xaal saddexda nooc mid walba yani marka waa ku timaadaa. Idaa kharaja min alkhalaa'i qaala gufraanak marka leeyahay oo kale waa marku ka soo baxo, waa marku ka soo baxo ayaa markaa laga tilmaamaya. Axaadiista sheegaysa waxa weeye yani idaa sacida alimaamu cala almimbar fakhatab, yani waxaa looga jeedaa marka hadduu intuu koro dabeedna markaysaga uu khudbaddii uu gudagalo ayaa laga tilmaamaya, sidaas ayaa laga tilmaamaya. Yani laakiin sucuudka horreeya waxa weeye waa inuu markaa koritaankii dhacay. Marka calaa kulli xaal idaa aftara hadda waxaa looga jeedaa ay idaa araada axadukum alfitra, hadduu axadkiin doono inuu afuro, falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afuro. Fain lam yajid haddaanu helin timirta, falyuftir calaa maa'in, biyo ha ku afuro. Fa innahu tahuurun, maxaa yeelay biyuhu waa markaa yacni qaar wax daahiriya weeyaan. Rawaahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyay, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma waa saxiixiyey, wa Ibnu Xibbaana ayaa saxiixiyey, waalxaakimu ayaa saxiixiyey. Yacni xadiidkan waa xadiis saxiixa weeyaan. Culamada markaa saxiixisay waxaa ka mid ah yacni Ibnu Khuzayma, siduu sheikhu inoo sheegay, iyo Ibnu Xibbaan. Tirmidi ayaa isaguna ka mid a culamada saxiixisay, waxau yihi waa xadiisun xasanun saxiix. Xaakim waxau yihi waa saxiixun calaa sharti Albukhaari, Dahabi waa ku raacay. Abu Xaatim Alraazi laftiisa waxa weeye xadiiska waa saxiixiyey. Abu Xaatim Alraazi xadiiska isaguna markaa waa saxiixiyey, sida markaa Xaafid Ibnu Xajar ba talkhiiska kaga soo raraya. Cabdulxaq Alishbiili isaguna waxa weeye xadiiska waa saxiixiyey Axkaamu Suqraha. Albani adigu ra'yigiisu waa iskhilaafay oo marna waa saxiixiyey, adigu mar dambena waa daciifiyey. Oo yacni markaa Mishkaadka oo kale waxa uu odhanaya isnaadkiisu waa saxiix, sidaasuu odhanaya. Laakiin Ibnu Khusaymaha waxa uu odhanayaa isnaadkiisu waa daciif oo gabadh markaa la yidhaha Rabaab ayaa markaa ku jirta oo markaa waxa weeye majhuulada oo aan la garanayn, oo Xafsa binti Siriin can Irabaab can Salmaan, yacni xadiisku weeyaan. Yacni hadalka waxa weeye markaa Albani waxau odhanayaa isnaadkiisu waa daciif oo gabadha majhuuladda baa ku jirta, laakiin xadiiska ka horreeya ayaa u markhaati kacaya. Xadiiska ka horreeyana waa xadiis markaa ficil ku saabsan, inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam hadduu markaa yacni doonayo inuu afuro, wuxuu ku afuri jiray xabado markaa rutab ah. Hadduu rutabka waayo, xabado timir ayuu ku afuri jiray. Hadduu timirtaa waayona biyuu ku afuri jiray, biyo ayuu ku afuri jiray. Marka ficil ahaan ayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ay kaga soo aroortay. Marka kaasaa waxa weye shaahid u ah. Marka inuu kaa ku quweynayo ayaa markaana ay u eg tahay. Mar kalena waa daciifiyo, wuxuu yihi wax shaahida markaysaga xadiisku yacni amarnimada markaa wax shaahida looma hayo. Yacni markaa shaahid kale oo u markhaati kacaya oo qowl ku soo arooray iyo amar lama hayo. Ee waxa markaa yacni ugu badane la hayaa waxa weye waa xadiiska Anas oo isaguna ficila. Xadiiska Anas qudhiisa amar waa lagu soo wariyey, laakiin amarkiisu waxa uu yahay yacni culammadu markaysaga waa daciifiyeen, oo taasna waxay yidhahdeen markaysaga waxa markaa nakaara iyo waxbaa ku sugan bay markaa yidhahdeen. Yacni nakaara ku sugan ee ficil ahaan buu nebiga uga sugan tahay. Saas aawadeed marka Albani wuxuu odhanayaa hadalka khulaasadiisu waxay tahay baabkan waxa markaa ka soo arooray uun xadiiska Anas iyo xadiiska Salmaanba markaysa marka waxa weeye ficilun baa ka sugan, ficilun ayaa ka sugan. Marka xadiiska waxa weeye Anas ficil baa ka soo arooray, laakiin xadiiska waxa weeye qawliga ah ee marka yacni Anas laga soo wariyey ka Salmaan labaduba ee qawliga ay yacni amar ku soo arooray labada midnaba marka agtayda kama sugna. Markii dambe calaa kulli xaal irwaaga saasuu markaa sheikhu yidhi. Shucayb Arnaa'uud takhriijka Sharxu Sunnaha isaguna waa ku saxiixiyey xadiiska oo waa ku quweeyey. Xadiiska ficilka waxa weye waynu tilmaannay oo marka waynu sheegnay. Xadiiska ficilku waa xadiis markaa qawi oo saxiixa, yacni Tirmidi ayaa taxsiiniyey, Daara Qudni ayaa saxiixiyey, Xaakim baa yidhi waa saxiix calaa sharti Muslim, yacni Dahabi baa ku waafaqay, Cabdulxaq Alishbiili ayaa isaguna Axkaamu Suqraha ku saxiixiyey. Marka calaa kulli xaal qowl ahaan haddaan u asixin ama amar ahaanna ficil ahaan buu calaa kulli xaal u asaxay. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam marka uu afuraayo wuxuu ku afuri jiray rutab. Rutabku waa timirtu markay bislaato ee ay markaa tahay miid yaroo fadhida ay tahay ee aynay weli adkaane miiddu ka bixin, markaasaa rutab la yidhaahdaa. Marka ugu horraysa markaysa marka ay bislaato. Marka waxa weeye rutabkaasuu ku afuri jiray, inagu rutab heli mayno. Haddii rutab uu waayo xabado timiruu ku afuri jiray. Hadduu xabadaha timira waayona yacni markaa biyo ayuu markaa qurqurin jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam.
Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal yacni in sunne ay tahay in marka waxa weeye lagu afuro, yacni timir in lagu afuraa inay sunno tahay. Haddii rutab la waayo, timir in lagu afuraa inay sunno tahay, oo timirta loogu horraysiinayo wax markaa yacni afka la geliyo inay timirtu ugu horraynayso. Xabado timira markaad waxa weeye markaa cunto dabadeed baad biyaha ka daba cabbaysaa, laakiin adigaan xabadaba markaa timirtii ka cunin, yacni biyihii markiiba markaa xabaddii ugu horraysayba biyaha ku cabbi, xabaddii ugu horraysayba biyaha ku cabbi. Laakiin u yara kaadi, yacni markaa waxa weyaan yani xabadaha kugu tagaan, yacni saddex xabo meelahaas markaad waxa weeye ay kugu tagaan, markaa dabadeed biyaha haddaad doonayso ka daba cab. Yacni markaa sidaas yada ah yacni markaa samee. Haddii taa aad weydana biyo waa inaad markaa ku yacni afurtaa. Yacni marka ayaa xadiisku inoo sheegaya sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam inay tahay. Mashaayikhda qaarkood baa waxay yidhaahdaan qofku hadduu marka waxa weeye aanu yacni markaa uu Maka oo kale jooga ama Zamzam oo kale hadduu hayo, yacni waxa weeye waxa markaa ugu fiican wuxuu ku afuro timirta waxaa ka horraysa biyaha Zamzamka. Mashaayikhda qaarkood baa sidaas yadaa yidhi, laakiin qowlka noocaasa markaysagaa siday ahlucilmiga qaarkoodba u tacqiibiyeen waxa uu yahay markaysagaa qowl markaysaga aan sax ahayn. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam ma odhanin yacni waxa weeye Zamzamka ayaa ka horreeya markaa timirta ma odhan, laakiin waxa weeye timirtuu ugu hormariyey rutabka, dabeedna timirta. Marka waxa weeye biyo Zamzam xataa inaan marka waxa weeye timirtii laga horraysiinayn oo biyaha Zamzamka la horraysiinayn, sunnihii nebigu inuu sidaa yahay ayaa markaa laga qaadanaya, sidaas yada ah ayaa laga qaadanaya. Marka sawaabku waxay tahay calaa kulli xaal inaan biyaha Zamzamka yacni wakhtigaad biyaha ku afurayso ee aad timir weydo, yacni biyayowgii waa ugu mudanta, waa afdalulmiyaah calaa wajhi alard, biyo arlada korkooda yaalla yacni waxaa ugu fadli badan biyaha Zamzamka, biyaha Zamzamka ugu fadli badan. Marka xaaladda haddaad biyo Zamzam helayso, dee biyaha Zamzamku waxa weeye markaysaga waa afdal oo waa fiican tahay mar haddaad timir weyday. Laakiin adoo timir helaaya yacni inaad biyo Zamzam ka hormarisaa waxa weeye waa qalad weeye, sunnihii nebigana sala allahu aleyh wasalam waa khilaafsan tahay. Xadiiskani hadduu asaxo, Salmaan waxa uu sheegayaa hadduu waxa weeye markaa timir waayo biyaha ku afuro, waayo biyuhu waa tahuura, waxbay daahirinayaan. Macnataana wuxuu tilmaamayaa waxa weeye xagga yacni qofka markaa sixadiisa iyo caafimaadkiisa inay u fiican tahay, oo yacni caloosha iyo markaysaa markaa yacni inay markaa aad u nadiifinayaan oo u daahirinayaan. Yacni markaa atibaduna waa ammaaneen yacni wakhtiga calooshu marka ay madhan tahay inuu marka waxa weye qofku markaa biyahoo kale inuu cabbo, yacni jidhkii markaysaga waxa yani hoose oo baatinka ah buu markaa nadiifinayaan, ayay markaa nadiifinayaan oo maydhayaan oo kale. Marka sidaas iyadaa baa loo yidhi fa innahu tahuurun. Xadiiska 662, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can ilwisaal. Rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu reebay oo uu nahiyey can ilwisaali, xidhiidhinta soonka la xidhiidhiyo. Wisaalku waxa weeyaan yacni soonkii in dabada la isugu qabto oo aan markaa wakhti la afuraba loo dhaxaysiin. Maantuu soomay, dabeedna halkuu ka afuri lahaa maba afurin caawa, yacni mana cashayn caawaba, waxba ma cunin caawana, soontiibu sidii wax sooman ayuu isaga afhaystay. Berri baa markaysagaa lagu gaadhay marka waxa weeye soonkii, berrina markaa soonkiibuu sidii ugu sii waday. Wisaalka noocaasaa la yidhahdaa. Waxa weeye waa in maalmo la soomo, 2 maalmood iyo wax ka badan, oo aan marka waxa weeye wax markaa cunto ah oo la cunayo yacni habeenkii aan loo dhaxaysin, wax cunto ah ama wax cabitaan oo loo dhaxaysiiyaa inay jirin, taasaa wisaal la yidhahdaa. Nahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waa reebay rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam can ilwisaali, xidhiidhinta soonka la xidhiidhiyo dabada la ysugu qabto ayuu nebigu diidey oo reebay oo yidhi ha samaynina. Fa qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min almuslimiina, muslimiinta ka mida, fa innaka yaa rasuula Allahi tuwaasil, adiguba waad xidhiidhisaa rasuulkii Ilaahayow, oo soonka markaa dabadaad isugu qabataayo adaan habeenkii afurin baad markaysagaa maalinta kalena soonta. Qaala wuxuu yidhi wa ayukum mislii, oo kiina ila midii waa kee? Yo aniga ila mid tiidin, yacni ilama mid tiidin. Innii abiitu, anigu waxaan baryaa, yutcimunii, iyadoo uu iquudinaayo rabbii Rabbigay, wayasqiinii, uu i waraabinaayo. Yacni Ilaahay baa marka waxa weeye waxa uu siiyaa xooggii cuntada iyo markaa biyaha laga heli jiray ayuu markaa Ilaahay isiiyaa. Alfaadda qaarkood waxaa ku soo aroortay lastu kahay'atikum, idinka idinlama mid ihi buu yidhi, ee waa idinka duwanahay. Yacni Ilaahay baa waxa weeye markaa cunto iyo markaa biyaba Ilaahay baa isiiya. Yacni wuxuu u jeedaa xooggii Iyo awooddii biyaha iyo cuntada laga helayey baa Ilaahay siiya oo jidhka ii geliya. Falamaa abow markay diideen an yantahuu inay ka reebtoomaan can ilwisaali xidhiidhintii, waasala bihim yowman, maalin buu la xidhiidhiyey. Uma yowman, dabeedna maalin labaad, laba maalmood buu xidhiidhintii la sameeyey oo yidhi bal inakeena markaa waxa weye aan yacni kaalaya markaa aan wada xidhiidhine, si uu nebigu u tusiyo inaynay markaa intuu awoodi karo aynay awoodi karin. Uma ra'w alhilaala, markaasay bishii Ramadaan arkeen. Markuu waxa weeye intaa la xidhiidhiyey ayuu bishii Ramadaan ay arkeen. Fa qaala wuxuu uhi low ta'ahara alhilaalu lazidtukum, haddii waxa weeye markaa bishu ay dib u dhici lahayd waan idiin kordhin lahaa buu yidhi. Kalmunakili lahum, waxaa sidaa uu u yidhi ama u sameeyey kalmunakili, sidii mid ciqaabaaya lahum, yacni iyaga ciqaabaayoo kale ayuu sidaa u sameeyey. Xiina abow goortay diideen an yantahuu inay ka reebtoomaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Kalmunakili waxaa looga jeeda ay kalmucaaqibi, sidii mid ciqaabaya oo kale, yacni oo waxa weeye markaa takhsiiraaya oo kale ayuu caynkaa u sameeyey. Xadiidkani waxa uu ka warramayaa waxa la yidhahdo wisaalka oo soonka in la xidhiidhiyo ah inaynay markaa innaga yacni mashruuc inoo ahayn, oo nebigu sala allahu alayhi wasalam inaga reebay oo inoo diiday. Markaa nebigu xidhiidhinta uu xidhiidhin jiray waxay ahayd khasaa'istiisay ka mid taho isagaa la gaara, waxyaalaha uu la gaarka yahay ee la khaaska yahay bay ka mid ahayd. Waxyaalaha khusuusiyaadkee nebigu la gaar yahay daliil loo hayo inuu la gaar yahayna lagagama dayan karo. Haddaba wisaalkaasi xukumkiisu waa maxay? Ma karaahiya, ma xaaraanba? Yacni marka waxa weeye muxuu xukumkiisu noqonaya? Culamada qaarkood waxay cuskadeen maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam nahiyey, waxay yidhahdeen waa litaxriim, oo waxa weeye markaa waa xaaraan bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam markii kale dambeba uu yidhi markaa kaala yeela xidhiidhiya, waxay ku tusinaysaa nahyigu inuu yahay karaaho ee aanu taxriim ahayn, ee aanu taxriim aanu ahayn. Qowl kale oo saddexaadna waxa uu leeyahay maya, waxaa la kala qaadayaa ilaa waxa weeye laga gaadho wakhtiga waxa weeye markaa soo dhowaadka in la xidhiidhiyo iyo in waxa weeye markaa yacni la ysugu bixiyaba, labadaasaa la kala qaadaya, labadaas ayaa la kala qaadaya. Ilaa wakhtiga waxa weeye soo dhowaadka in la xidhiidhiyaa iyadu waxay tahay mid markaa bannaan bay yidhahdeen, mid bannaan weeyaan bay yidhahdeen. Laakiin la ysugu bixiyaa iyadu markaa waxa weeye waa karaahiya bay yidhahdeen. Waxaanay deliishadeen xadiis nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku tilmaamay haddii waxa weeye aahurtilo ay tahay inaad xidhiidhinaysaan, yacni waxaa xidhiidhisaan ilaa soo dhowaadka xidhiidhiya, ilaa soo dhowaadka xidhiidhiya. Xadiiska markaysagaa saa sheegayo markaa saxiixa ku soo arooray kaas yadaa bay markaa deliishadeen. Aduu saddexdaa qowl baa mas'alada ku sugan. Ilaa soo dhowaadka inay bannaan tahayna xadiiskaasaa laga qaadanaya. Marka qowlkaas ayaa ugu dhexdhexaadsan oo ugu fiican, waana qowlka Imaam Axmed Ibnu Xanbal marka uu doortay. Qowlka odhanaya ilaa soo dhowaadka in la xidhiidhiyaa waa bannaan tahay qofkii awoodi karaya, laakiin haddii waxa weeye la ysugu bixinaayo iyadu waa karaahiyo, yacni sidaas weeyi. Taxriimna markaa ma aha oo inaynu taxriim ahayn waxaa ku tusinaysaa dee nebigu xaaraana markaa sameeya ma yidhaahdeen. Marka taasna waxay tahay nahyiga waxay ka sarfinaysaa taxriimkii ayay ka sarfinaysaa oo ka leexinaysaa. Marka calaa kulli xaal sidaas ayaa laga qaadanaya. Xadiiska waxa weeye innii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiinii, culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen bimacnaa cunto iyo sharaab buu Ilaahay i siiyaa oo waxna waa i cabsiiyaa waxna waa i siiyaa marka aan cuno. Laakiin qowlka noocaasi waa qowl daciif ah, qowlkaasi waa daciif. Sababta uu daciifka u yahayna waxay tahay, sababta uu daciifka u yahayna waxay tahay dee hadduu wax cunaayo wax cabbaayo dee soom ma jireen, xidhiidhina ma jirteen. Marka xidhiidhintu marka la yidhi waa jirtaa, waxaa laga qaadanayaa inaan wax cunitaan iyo wax cabbitaan jirin, laakiin waxaa laga tilmaamayaa quwadii tacaamka iyo sharaabka laga helaayey baa Ilaahay jidhka i geliya. Sida uu jidhka u geliyaana waxay tahay taqwada Ilaahay iyo cabsida iyo cibaadada iyo yacni jacaylka uu Ilaahay jecel yahay, yacni taas yada ah ayaa waxa weeye waxay u sababaysaa yacni inuu markaa yacni naftiisii iyo ruuxdiisii inay markaa xoog badato Ayay markaa u sababaysaa. Taas yada ayay markaa u sababaysaa. Oo qofku hadduu wax aad u jecel yahay, yacni waa isku ilaawaa waxa uu jecel yahay. Hadduu wixii uu jeclaa uu helo, waa is ilaawaayo, gaajo ma dhaado, haraad iyo gaajo iyo markaysaa waxaasoo dhan markaa ma tabo, yacni waa isku ilaawaa. Marka waxa weeye wuxuu ka tilmaamayaa macaarifta badan iyo aqoonta markaysaa waxaan markaa Ilaahay uu u leeyahay iyo jacaylka badan ee uu Rabbi jecel yahay iyo cibaadada is-ilowga uu isku iloobayo, taasaa wuxuu ka helayaa quwo badan bay naftiisu ka helaysaa buu ka tilmaamaya. Quwo badan ayaa naftiisu ka helaysaa buu ka tilmaamaya. Nin shaacira waxa uu yihi: laha axaadiisu min dikraaki tashghaluhaa can isharaabi wa tulhiiha can izaadi. Yacni waxa weeye waxa uu sheegayey, yacni waxa weeye qof dumara ayuu tilmaamayay inuu markaa jecel yahay. Markaasuu wuxuu markaa uu yidhi, yacni waxa weeye axaadiista ama wararka markaa iyo sheekada markaa ku saabsan waxaan ku ilaabayaa buu yidhi markaa cuntada iyo sharaabka oo yacni markaa cunto iyo sharaab toonna ma tabaayo, cunto iyo sharaab toonna ma tabaayo ayuu tilmaamaya. Marka mawdicu shaahid culamadu waxay ka soo qaataan in waxa weeye qofku waxa uu jecel yahay inuu isku ilaawo, oo hadduu wixii markaa uu helo ay dhici karto inaanu markaa tabin, yacni wax cunitaan iyo wax cabbitaan iyo markaa waxaweye midnaba aanu markaa tabin. Yacni sidaas iyada ah ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam jacaylka uu Ilaahay jecel yahay iyo cibaadadiisa jacaylka uu jecel yahay ayuu isku ilaawaya. Taas wuxuu ka helayaa moral badan oo markaa moralkiisu aad u dhismaya oo markaa xoog badan markaysaga markaa u helaya, xoog badan ayuu markaysaga markaa taas yacni ka helayaa. Sidaasaa looga jeedaa. Laakiin waxbuu cunayaa iyo waxbuu cabbayaa, yacni oo daahirkeeda lagu fasira markaysaga soonkay ka hor imanaysa oo wisaal ma jiri lahayn hadday caynkaas tahay. Xadiidka 663. Wa canhu Abu Hurayre waxaa laga soo wariyey qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ihi: man lam yadac, kaan ka tegin qawla zuuri, hadalka beenta iyo waalcamala bihi, yacni shaqada markaa la samaynaayo, yacni markaa beenta iyo waxyaalaha manhigaa la samaynaayo, iyo waljahla, yacni marka waxa weeye aqoon darrada. Yacni jahliga waxaa looga jeedaa yacni marka waxa weeye tacadigii iyo waxyaalaha noocaas oo dhan baa jahliga soo gelaya, xadgudubka iyo tacadiga iyo oo waayo cadhada marka qofka uu cadhoodo iyo tacadiga uu cid ku xadgudbo, yacni jahli waa lagu magacaabaa. Yacni marka alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina, waa kii shaacirkii Camr bnu Kulsuum markuu faanaayey waa kii yidhi: alaa laa yajhalanna axadun calayna, war hoy cid markaa nagu markaa jaahilnimo samaysa ayaynay jirin. Wuxuu u jeedaa cid nagu xadgudubtaa oo na gardarraysataa ayaynay jirin. Fanajhala fawqa jahli ljaahiliina, oo hadday cidina gardarraysato waxaanu ku gardarroonaynaa annaguna intay gardarroodaan dadka gardarroodaa in ka badan baan annaguna ku gardarroonaynaa. Yani nin faanayey buu ahaa, nin faanaayey ayuu ahaa. Marka waxa weeye jahliga wuxuu uga jeeday tacadigii iyo gardarradii buu uga jeeday, gardarradii ayuu uga jeeday. Alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina. Marka waljahla iyo waxa weeye markaa tacadiga ama markaa gardarrada iyo waxa la midkaa, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax markaa dana kama laha, fii an yadaca inuu ka tago tacaamahu, cuntadiisa, iyo wa sharaabahu, cabbitaankiisa inuu ka tago, iska daayo, iska dhaafo, Ilaahay dan kama laha. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey, wa Abu Daawuud ayaa soo wariyey, walafdu lahu, lafdiguna Abu Daawuud buu u sugnaaday. Muxaqiqu waa yaro tacqiibiyey, yacni markaa musanifka, oo waxa uu yidhi wallafdu lahu wahmi baa ku jira buu yidhi, oo sheikhu waa isyaro moodsiiyey, waayo lafdiga waljahla kuma sugna buu markaa uu yidhi Abu Daawuud maba soo warin lafdigaas. Marka lafdigani lafdigii Bukhaari buu u dhow yahay, waayo markaa sidaa yacni xadiisku uu inoogu qoran yahay ayaa Bukhaari saxiixiisa ugu soo wariyey. Yacni fiida oo keliya ayuu ka tegey Bukhaari, waxa weeye fii an yadaca, an yadaca keliya buu yidhi oo fiidaasuu ka tegey. Marka riwaayadu lafdigani lafdigii Bukhaari buu ku dhow yahay, ee waxa weeye sheikhu waxa weeye waa wahmiyey, waayo waljahla aslanba markaa yacni Abu Daawuud kuma soo aroorin. Xadiidkani waxa uu sheegayaa soonka marka waxa weeye qofku uu soomayo inuu waxa weeye aanu cuntada iyo sharaabka un aynay noqon wuxuu ka soomo, ee xumaanta iyo macaasidana inuu ka soomo, inuu xumaanta iyo macaasidana inuu ka soomo ayaa markaa xadiisku markaa inoo sheegaya. Oo qofku hadduu waxa weeye markaa uu soomo aw misena macaasidii iska dhex dabbaasho, hadalkii beenta ahaa iyo markaa waxyaalihii loo diiday inuu iska sameeyo iyo markaa dadka inuu hadduu doono markaa iskaga xadgudbo iyo Umuuraha noocaasa hadduu ku kaco, sawaabkii soonkiisu inuu ka baaba'aayo ayaa xadiiska laga fahmaya, oo ajarkii uu soonkiisa ka heli lahaa waxaasaa ka baabi'inaya. Marka inuu xaaraanta iska ilaaliyo markuu qofku soomo ayuu xadiisku markaa inoo sheegayaa, oo sidaasuu markaa inoo tilmaamaya. Soontuna waxay u qaybsantaa dadka nisbadooda marka laga eego sawmulcawaami iyo sawmulkhawaasi. Yacni dadka waxa weeye markaa guud ee yacni markaa iska caamada ah soonkooda, iyo dadka khawaasta ah ee markaa soonkooda ilaalinaya, yacni markaa soonkooda dad gaara ah oo iyagu markaysaga xul ah, kuwaasi markaysaga soonkooda ilaalinaya, ama ha ahaadeen qaar cilmi leh ama yaynay ahaanin qaar cilmi leh, kay doonaanba ha noqdaan. Kuwaan soonkooda ilaalinaya sawmul cawaam lagu tilmaamayna ha noqdaan qaar cilmi leh ama yaynay noqon qaar cilmi leh, kay doonaan ha noqdaan. Ee hadda waxa weye sawmul cawaam iyo sawmul khawaasi loogama jeedo soomka culamada iyo soomka marka waxa weeye yacni dadkaan cilmiga lahayn, sidaa laga tilmaami maayo. Ee nisbada soomkunbaa lagu qaybinayaa qaarka kuwa soomkooda ilaalinaya oo aan marka muxaramaadka iyo macaasida iska dhowraya, kuwaasi waxa weeye soomkoodu waa sawmul khawaas, dadka gaarka ah soomkoodii oo kale soomeen, fadli fara badan baynay ku helayaan, fadli iyo ajar fara badan ayay ku helayaan. Soomka markaa dadka guudna, yacni dadweynaha guud soomkooduna waxa weeye waa inay cuntada iyo cabbitaanka iyo galmada iyo waa inay waxyaalaha iska ilaaliyaan weeye. Laakiin wixii kale ay doonaanba inay iska sameeyaan, wixii kale ay doonaanba inay iska sameeyaan. Waxyaalaha soonkii la odhanayo waa kaa jabto qallaa markaa ku saaran unbay iska ilaalinayaan. Yacni marka ashyaadii soonka yacni jebinaysay, yacni umuuraha aynu sheegnay tamsiil baynu uga jeednaa, iyo umuuraha kale la midka ah ee la odhanayo waar soonkaama asixina dib baad u qallaynaysaa. Laakiin wixii qalle aan ku waajibinayna faralkii ka dhacayo way iskala imanayaan dadka dadweynaha guud. Marka waxa weeye dadka fadliga badan ku helaya waa dadka marka waxa weeye jidhkoodana ka ilaaliya waxyaalaha muxaramaadka ee xaaraanta iyo macaasida, yacni iska ilaaliya. Saas si le waxa weye kufriyaadka inay iska ilaalinayaana waa cala sabiili alawlaa. Hadday macaasidaba iska ilaalinayaan, gaalnimo inay la yimaadaanna ma suuragal aha, ee aad iyo aad bay isaga dhowrayaan oo isaga ilaalinayaan. Xubnahoodii iyo jidhkoodoo dhan ayay markaa wada soominayaan, carabkoodii soominayaan, gacantooday soominayaan, indhahooday soominayaan, yacni addimadooday soominayaan. Yacni waxa weeye waxaa looga jeedaa midna xaaraan ku samayn maayaan, midna xaaraan ku samayn maayaan. Sidaas iyada ah ayaa markaa laga tilmaamaya. Falaysa lilaahi xaajatun waxaa looga jeedaa oo laga tilmaamayaa, bimacnaa waxa weeye Ilaahay muraad badan kama laho, bimacnaa waxa weeye thawaab badan ku siin maayo iyo ajar badan ku siin maayo cuntada iyo sharaabka uu iska daayey. Sidaas iyadaa baa laga tilmaamaya. Wa ilaa Ilaahay wuxuu u baahan yahay ma jirto. Ilaahay wax alla wuxuu u baahan yahay ma jirtee, waa hani, oo Ilaahay hani buu khalqigoo dhan markaa ka yahay. Yacni khalqigoo dhan buu Ilaahay hani ka yahay. Ee waxa weeye laga tilmaami maayo haddaanu intaa iska dayn Ilaahay waa u baahan yahay loogama jeedo, oo mafhuum laga qaadanayo markaysagaa ma laha. Yacni mafhuum laga qaadanayo yacni ma laha. Ee waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye wax sawaaba iyo ajaroo weyn yacni kuma siinaayo cuntada iyo sharaabka uu iska daayey. Sidaas baa laga tilmaamay. Xadiiska 664, wa can Caa'ishata, Caaisha waxaa laga soo wariyey radia allahu canha, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa yuqabilu mid dhunkada, yacni waxa weeye markaa xaasaskiisa qaarkood, wa huwa saa'imun, walxaal uu yahay huwa isagu saa'imun mid sooman uu yahay. Wa yubaashiru waxa uu ahaa markaa mid taataabta, wa huwa saa'imun walxaal uu yahay huwa isagu saa'imun mid sooman uu yahay. Walaakinahu ha yeeshee waxa uu ahaa amlakukum liirbihi, yacni marka alaabtiisa ka markaa idinku haysadka badan yacni ayuu ahaa. Yacni irbiga waxaa looga jeedaa yacni xaajadaa la yidhaahdaa, waxaana laga tilmaamayaa markaa cudwiga ama xubinta marka ayaa looga jeedaa, yacni marka waxa weeye shahwadu ay ku soo dhacdo. Marka waxaa laga tilmaamayaa shahwadiisa waxa uu ahaa mid yacni markaa aynay ka qaalib noqonaynin ee isagu ka qaaliba, oo waxa weeye hadduu doono marka waxa weeye inaanu samaynin, yacni markaa oo ficilka aanu ku kicin oo shahwadiisa marka aanu dhigin hadduu doono, yacni midaan marnaba dhigayn buu markaa ahaa, ama midaynay ka qaalib noqonayn shahwadiisiiyo markaa yacni aan xaaskiisii hadduu taabtaba aan ku dhacaynin ayuu ahaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba markaas soo wariyeen. Wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim buu markaa u sugnaaday. Wa zaada fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu ku kordhiyey Muslim fii Ramadaana, Isaga oo markaa sooman, yacni Ramadaan sooman, ayuu markaa waxa weeye haddana xaaskiisa dhunkan jiray oo taataaban jiray. Xadiisku saas yadaa ayuu markaa tilmaamaya. Mas'alada uu xadiisku inoo sheegayaa waxa weeye in yacni ruuxii isagoo markaa ninkii isagoo sooman inuu haddana markaa muqadimaadkii iyo markaa hordhaca, yacni jimaaca markaa hordhaciisa inuu la iman karo oo samayn karo haddii markaa uu ishaysan karo oo ruux markaa aan shahwadiisu ka qaalib noqonaynin hadduu yahay, inuu markaa waxa weeye markaa mubaasharo ama dhunkasho ama markaa waxa weeye markaa taataabasho inuu samayn karo oo la iman karo ayuu xadiisku daliil u yahay. Marka cillada laakiin xukumku markaa ku xidhmaya waxay tahay waa inuu markaa yahay mid ruuxan marka aynay ka qaalib noqonayn shahwadiisu. Waa in markaa daabidkaasaa loo eegaya, daabidkaas ayaa loo eegaya. Laakiin ruuxaan ishanan karaynin hadduu yahay inuu uba dhowaado oo ka horwareegaba yacni ma aha, waa inu marka aanu uba dhowaanin weeyaan. Culamada qaarkood markaa maadaama markaa waxa laga eegaya ay tahay ma ishanan karaa mase isma hanan karo, waxay u kala qaadeen markaa dadka waxay u kala qaadeen dhallinyaro iyo odayaal bay u kala qaadeen, oo waxay yidhaahdeen hadduu markaa oday oo kale yahay waa iska dhunkan karaa waana iska taataaban karaa. Laakiin hadduu markaa waxa weeye dhallinyaro hadduu yahay inuu markaa arrinkaa isku daardaaro ma aha, oo waayo markaa sida qaalibka ah dhallinyarada waxa weeye way ka qaalib noqon kartaa, yacni sida qaalibkaa, laakiin waxa weeye odayaashu way ishanan karaan. Marka maadaama ay caynkaas iyada a tahay oo shahwadiisii maadaama ay fara badan tahay oo ay dee buuxdo markaa dhallinyaradii, waxay tahay markaa sida qaalibka ee tirada badan leh, yacni markaa waa midaan ishanan karin bay u badan yihiin, oo sidaasay qaalib u yihiin haddii waxa weeye ay markaa waxa weeye arrinkaa daardaaraan. Markaa sidaasay u kala qaadeen. Xadiisna waa lagu soo wariyey oo waxa weeye markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa nin baa u yimi, yacni markaa oo deedna waxau yidhi anigoo sooman ma dhukan karaa xaaskayga? Markaasuu eegay oo markaasuu wuxuu arkay inuu oday yahay, markaasuu yidhi haa. Mid kalea u yimi oo markaasuu yidhi anigoo sooman xaaskayga ma dhukan karaa? Markaasuu Cabdullahi ibnu Cabbaas eego wuxuu arkay inuu dhallinyaro yahay, markaasuu yidhi may. Markaasaa oo kii horena waxaad ugu jawaabtay haa, kanna waxaad ugu jawaabtay maya, waa maxay? Markaasuu dabeedna xadiis soo wariyey nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi yacni waxa weeye ina shaykha yamliku nafsahu, odaygu markaysaga waa ishananaya, laakiin waxa weeye shaabku inay shahwadiisu ka qaalib noqoto ayaa laga yaabaa. Xadiiskaana Sheikhu Albani waxa weye waa markaa quweeyey, silsilatu axaadiis saxiixa ayuu xadiiskaana markaa ku quweeyey. Marka calaa kulli xaal waxa weeye waa xukumkii oo madinadii lagu xidhay weeye, oo ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha, waatay culammadu yidhaahdaan. Waxa weeye marka inay ruuxan shahwadu ka qaalib noqonaysiin kale waa arrin khafi ah oo qarsoon. Marka maadaama marka waxa weeye caynkaasi markaa arrin qarsoon ay tahay, haddii fatwo ahaan lagaa weydiiyo dee waxa weeye xaaladda qaalibkaa in lagu xukumayo, oo hadduu dhallinyaro yahayna markaa la odhanayo ha u dhowaan, hadduu markaa oday yahayna la odhanayo waxa weeye dhib male, yacni markaa dhib male, yacni markaa la odhanayo yacni iska ilaali uun marka waxa weeye inaad hore u marto, yacni iska ilaali uun saa la odhanayo ayaa waxa weeye xadiiskuu daliil u yahay oo markaa laga qaadanaya, sidaas iyada ah ayaa lagala baxaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal muqadimada markaa galmadu waxay la mid tahay muqadimada marka waxa weeye cuntada iyo biyaha muqadimadeeda, oo biyaha in la cabo waxa weeye dee waa lagu afuraya oo soonkii waa jebinaya, laakiin luqluqashada biyaha lagu luqluqanayo dee waxa weeye muqadimo waxay u tahay biyo cabbitaankii oo markaa yacni wax mufatir oo wax afurinaya. Laakiin mar haddaan mufatirki dhicin luqluqadii waxba markaa yacni ma yeelayso, luqluqadii waxba ma yeelayso. Saas si leeg waxa weeye tanna marka waxa weeye yacni dhunkashada iyo markaa taataabashaduna xaaskii la taataabtaa waxay muqadimo u tahay markaa jimaaci oo mufatir ah bay markaa muqadimo u tahay. Marka calaa kulli xaal tafaasiisha caynkaas ayay culammadu marka ka yidhaahdaan. Marka waxa weeye culamada qaarkood baa waxay dooneen ta marka waxa weeye shaabka iyo dhallinyarada iyo odayaasha loo kala saarayo inay qudheeda ka hadlaan, oo waxay yidhaahdeen waxa weeye dee nebigu sala allahu alayh wasalam haddii la yidhahdo da'diisu dee waa markaa roonay, dee waxa weeye haddana markaa dadka waa yacni ragga waa ka shahwa badnaa, ragga haddii la eego markaysaga waa ka shahwa badnaa, oo 30 nin markaysaga markaa yacni xoogga markaa yacni galmo loo siiyey, yacni markaa yacni mid la mida ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam la siiyey. Sidaas aawadeed yacni markaa sagaalkiisa dumara wakhtiyada qaarkood habeen buu isu mari jiray, habeen ayuu wakhtiyada qaarkood yacni isu mari jiray. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam calaa kulli xaal Yacni sida odayaasha haalibka ee shahwadooda u daciifto, yacni markaa may ahayn mid ay shahwadiisu daciiftay nebiga sala allahu aleyh wasalam may ahayn. Waa midda kale, marka waxa weeye waxaa la odhan karaa taasi waa khaasoo dee nebiga la gaar tahay oo marka arrin la qiyaasan kara ma aha oo odayaal kale uma soo gudbi karto, yacni sida qaalibka ah, yani calaa sabiili nudra oo naadirnimo mooyaane. Laakiin waxa weeye Caaisha lafteedu dee waxay ahayd gabadh yaroo da'deedu yar tahay bay ahayd, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam 9 jir buu ku guursaday, iyadoo 9 jira ayuu kula guri galay, iyadoo 18 jirana nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ka dhintay. Marka dee waxa weye iyaduba markaa da'deedu waa yaray. Marka calaa kulli xaal, laakiin taas waxaa la odhan karaa dee waxa weeye arrinka waxa weeye galmada dee waxa markaa hoggaanka u haya markaa ninka ayaa u haya. Haddii uu markaa arrinku ka qaalib noqdo dee inuu ku dhaca dhici karta, laakiin qofka dumar iyadu marka waxa weeye dee arrinkii arrin ay maamulaysa markaa ma aha oo gacanta iyada ugu jira. Marka calaa kulli xaal sida xadiiska hore Ibnu Cabbaas uu sheegay ayaa madinada lagu kala farqinayaa, oo waxa weeye markaa ciddii loo filaan ay u tahay inay markaa shahwadu ka qaalib noqonayso, sidaa dhallinyaradoo kale waxaa la odhanayaa ha dhunkanina ayaa la odhanayaa idinkoo sooman, oo soonkiina ha ku markaa yani ha ku ciyaarina, yacni saas yadaa ayaa lagu odhanaya. Laakiin ciddaynay marka waxa weeye taasi aynay yacni markaa inay ka qaalib noqoto aan loo filaynin, sida markaa odayaashoo kale waxaa la odhanaya dhibaata kuma sugna ayaa la odhanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka atubu ilayk.